Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Balcad, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxa ay kaga soo horjeedeen go'aankii baarlamanka Hirshabeelle uu xilka kaga qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Qaybaha kala duwan bulshada oo isugu jiray odayaal, arday, ganacsato iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa socod dheer kadib waxay isugu soo urureen bartamaha degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Balcad ee Hirshabeelle, Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayaa warbaahinta kula hadlay bartamaha magaaladaasi, waxa uuna milicsaday ujeedka dibadbaxyaashan ay isugu yimaadeen.
Xildhibaanada waxaan leenahay raalli ahaada, message ayaanu dirayaa, waana rumaysanahay inay aqbali doonaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantiin isu taga, madaxweynihiinana iyo sheeg madaxa saara si loo helo dowlad goboleed magaceeda la yidhaha Hirshabeelle oo israacdo oo ummadda ku isku raacdo. Haddii wax qaldan yihiinna madaxda sare ha ka fadhiisato, ha la soco. Laakiin xildhibaanada, anigu guddoomiye degmaan ha awood malihi, xildhibaanada ayagaa awoodda gacantooda ku jirtaa. Dadkay wakiilka ugu yihiinna waa dadka qoraxda taagan maanta, waa inay ilaaliyaan dadkooda wax ugan.
Dhankooda dibadbaxayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna fariimo u direen baarlamaanka Hirshabeelle.
Iyo maamulkoodii arrintii qarsoodida aheed ama khudbashareedka aheed inaysan waxba ka jirin, oo hadda aan anaga horumar iyo horusocod aan u taagannahay, in dib noola celiyo ma doonayno. Xilli haddeer annaga aan la tartanno maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan doonaynaa, oo dib u dhiska waddankeenna ama maamul goboleedka Hirshabeelle iyo horukaceenna aan siyaadino. Laakiin hadda ninka dhahayo madaxweynaha haddeer ridaya oo golo wasiirna ha dhacaano dib hadda gadaal u noqdo dhahayo, waxaan u aragnaa cadowgeenna ama in nin si gaar ah wax loo siiyo uu yahay. Mana ka qaadanayno, mana siinayno. Hadduu wax doonaya si xalaal ah oo doorashadii shalay lagu soo doorto kale hala yimaado.
Xildhibaanada ka codsanaynaa, midkaan midka rooni ka keeni karaan ama meele ka keenaya ma jiro. Wax kastana Ilaaha ku deeqi kara male. Wax dhinaxoo jeeb lagu laabay iyo wax fowda ee wax ixtiraam ma jiro. Halkaan inta noo dhicidiisa inta naga gaaraysa wax loo qaati jirin. Waxaan idinka codsaynaa xildhibaanadayna intaa garatay, unkaniga aqli badan, unkaniga wax kas badan, unkaniga awood badan idinma lihi. Codsi waaye, ha laga naqdo.
Waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyada afarta ah oo mooshinka ka keenay ee dulduloodinka ah inay dowladda dhexe iyo muxuu ahaye maamulka Hirshabeelleba ayna raacin.
Cusublo ninka waa ridaa dhahaayo, iimaanka Allaha geliyo aan leeyahay. Wadunka degmada Balcad haddaan nahay oo Hirshabeelle nahay, walaxaan la dhisoo diyaar u nahay, laakiin walaxaan dumayna diyaar uma ihi. Guri in la dumiyo diyaar uma ihi. Ninkii wax dumihaayo gurigiisa ina taga, lamyeerigiisa ha taga, hana fiiqo.
Waxaan leenahay shalay wixii falkii ka dhacay degmada Jowhar ama Hirshabeelle wax aan loo fiirsanin waaye. Xildhibaanadayna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ka naqdaan, maadaama oo maanta dalka waxaa ku jiro waxyaalo badan oo macnaha abaaraha ama dagaallada.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.